Jawaab ka bixinaynaa. Caqli baan leenahay innagu. Annagaaba dulmanaa, maxaa u qaalinaysaa? Ha hadashay daa. Annaga su'aalaha ay keentaan la joogaa, annaga loo joogaa.
Walaal, muud gal haddaba Please Muud gal.
Annaga waa sii daa. Isu gabadhan ka aamusan, ada dagaal baa ku jirtaa, annaga wax kaa qabanaya. Amarna muudka ma soo bixi karto. Waxay doonta gabadha ha ku hadasho, daa sii daa baan ku dhegeysana.
Dhegayso horta, waxay la gubanaysaa qabtaa. Anigu xerada magafa naagtan ku wada jirnay, Kufraan ku wada jirnay. Kufra magacayga haddaad ilowday, Asma lay dhahaa walaal. Gabadhii kale xeradii nugula jirna way saaran yihiin qolka, Fiyoora ka mid a, ma garat? Haddaad garasho iga baahantay wey, ma garatay walaal? Naagtan horta waa magafe. Wax la qasbi jiray baan jirin, wax qasab qof loogu dhiibay ul baan jirinin. Iyadaa dadka dili jirtay oo garaaci jirtay, iyadoo Cabdalla adeegsan jiro, markasta dhihi jiray garaac. Wax iyada ul lagu dhufan jiray iyo wax la garaaci jirayna ma jirinin. Hablahay qaabilsanayd, hablahay dili jirtay. Naag kasta oo soo martay Kufra 2024-kii, naag kasta way garanaysaa waxay ku samayn jirtay hablaha iyo siday ula dhaqmi jirtay. Haye, heer waxay gaadha ay inamada garaacdo. Inamada Jibriil baa ka mida, Cabdisamed baa ka mida oo iminka Faransiiska jooga. Si fiican baad u garanaysaa baan malaynayaa. Wax dulmi aan kugu haysano ma laha, laakiin waxaad adigu geysatay baan kugu haysanaa. Waxaana ballana inaan maxkamadda ku hor keeno. Aniga naagtan muudgal walaal. Aniga naagtan waxay igu samaysay baan idinka warramaya. Horena waan idinka shekeey, iminkana waan idinku celinayaa. Naagtan waxay samaysay maalin maalmaha ka mida, anigoo salaad casar ka soo baxay bay ii yeedhay. Waxay igu tidhi, "Asmoy, soo bax, weel baad ila soo dhaqaysaaye." Haye baan kurina mari, waan baxay, dabadaan u soo baxay, qol bay i geysay. Qolka waa qol weyn. Qolkii waxaa joogay ninka Khaalid la dhaho ee xabashiga ee markii dhaweyd sawirkiisu halkaa saarnaa. Khaalidna waa la dhahaa, Aymanna waa la dhahaa, laba magac buu leeyahay. Waana magafe, Cabdaluuna la shaqayn jiray, Cabdaluuna ka hooseeya. Kabacdi naagtii markay ii yeedhay, waa ninkaas iminka lasoo saaray, si fiican baad u aragtaan baan malaynayaa. Naagtii markay igu tiri qolka kaalay, qolka ninkaasaa jiifay oo taleefon buu isticmaalayay. Waxaa yaalay qolka suugo iyo roodhi. Waxay igu tiri, "Soogadaya roodhidaa cun, waan soo noqonayaaye, biyaan soo qaadayaabay markaa igu tiri. Kabacdi waxaa dhacday, anigoo xaggii fadhiya oo cunaya suugadii, cuntadii cunaya, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo galay nin la dhaho Faysal oo Suudaamays ahaa oo meesha ka shaqayn jiray, isaguna magafe ahaa, dadkaa meesha ka shaqayn jiray ahaa, oo nigis keliyaa ta xidhan baa soo galay. Marka albaabkii uu ka soo galay wuu xidhay, qan buu ka siiyey, muu xidhin, sakatuurada kuma rogin, laakiin wuu riixay. Marka anigu waa nax, waxaan isiri, maantay noloshaada maantay ku dhammaatay, khalaas, laba nin baa qolka kuugu soo xidhay, way ku dhammaatay. Kabacdi ninkii intuu i dhaafay ayuu wuxuu seexday sariir xaggaa iga xigtay. Sariirtii xaggaa iga xigtay markuu seexday, maxay ahayd tole, anigu waa naxay, anigu waan gariiray, cuntadii baan ku tul tasbiixsaday. Cuntadan saxankan faraag kula jiray ban Ilaahay baan iska baryay, waan ku tul tasbiixsaday. Kabacdi anoo saxankii cuntada ku walwalaaqaya, gacanta ku dul tasbiixsanaya, ninkii xabashiga ahaabaa soo kacay. Wuxuu igu yidhi, "Nayaa, cuntada cun." Ma rabo baan ku uri. Qaad buu igu yidhi saxanka, gijada gey. Saxankii waan qaaday, waan soo baxay. Way iga hor timaaday naagtii, anoo gariiriya way iga hor timaaday. Weliba waa naagtan Iskoobe, magaceeda runtahayna waa Amran. Liibiya, dadka reer Liibiya waxay u yaqaanaan Iskoobe. Qof kastoo xerada Kufro soo marayna wuu garanayaa waxay samayn jirtay iyo waxay ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ku samayn jirtay, qof kastaa wuu garanayaa. Marka waxay igu tiri, "Maxay tolay, maxaad la baqanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxaan ku uri, "Walaal, nimanka maxaad igaga dhex tagtaan?" Ku uri. "Walaashaa baan ahay," baan ku uri. "Aniga nimanka maxaad igaga dhex tagtay?" baan ku uri. "Waan ka baqanayaa," baan ku uri, "aniga nimanka igaga dhex tegin." Waxay igu tiri, "Maxay ahayd tolay, nimanku ma waxbay kugu sameeyeen?" May baan ku uri, laakiin qolka ii soo xidheen baan ku uri. Waxay igu tiri, "Aniguba habeenkii oo dhan soo idinkama soo maqni?" Haa. "Habeenkii oo dhan maan idinla seexdaa?" Waa maya baan ku uri. "Halkaa aad fadhiday baan seexdaa," bay igu tiri. Maxay ahayd tolay, cidna waxbay iguma samayso bay igu tiri, halkaasaan seexdaa. Marka iminka ma waxbay kugu sameeyeen? Soo qolka kuma jirin, albaabka kumay soo celin, ma waxbay kugu sameeyeen? May, waa walaalahay. Anigu habeenkii oo dhan halkaasaan jiifaa, barxaddaasaan qolka guriga kuleylkiisaan ka soo baxnaa, halkaasaan iska jiifsadaa, cidna waxbay iguma samaysaa.
Adigana waxba lagugu samayn maayo. Haye baan ku dhahay waaye. Iminkana cuntada cun bay igu tidhi. Cuntada markaad cunto waxaan soo hagaajinaynaa qolkii. Haye baan ku idhi. Marka ninkii waxa laga soo saaray qolka, Faysal la dhahayay ee soo galay ee nigiska watay baa dibadda loo soo saaray. Dibadda markuu usoo saaray, naagti way iga baxday gijada. Markay cuntadii ii dhigtay way iga baxday. Waxay igu tiri iskooban xagga dambe ka soo qaadaya. Kabacdi waxaa dhacday ninkii intuu hoosta isqabtay, ninka Faysal la dhaho, intuu hoosta isqabtay buu wuxuu igu dhahaa tacaal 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 buu hoos igu dhahaa. Markuu iyada arkona wuu aamusaa, marka aanu ay iyadu tagtona wuxuu igu dhahaa tacaal tacaal, isagoo hoosta is haya weliba. Kabacdi waxaa dhacday anigu lama hadlo, ma eego, waxba kuma dhaho, maba hadli karaba, addoon yar banahay, ma hadli karo. Waxaa dhacday naagta iskoobihii bay soo qaaday. Waxay igu tiri iskoobaahoo qaad, qolkan gelayna. Waan beri, waxaan kuuri walaal, waxaan kuuri walaal, haygaga tigin baan kuuri, nimanka haygaga tigin baan kuuri, anuu nimanka waan ka baqanayaa baan kuuri, nimanka haygaga tigin, mar dambe qolka haygaga tigin baan kuuri, keligay kaaga tigi maayo bay igu tiri. Maxay ahayd tolay? Waxay samaysay sariirtii uu ninku seexanaya keliya taa xun, sariiraha kale oo dhan way hagaagsan yihiin. Qolka waxaa weli jiifa ninka halkaa soo taagan baa weli soo jiifa oo sidii u jiifa, mobile buu isticmaalayaa, wuxuu dhex jiifaa qolka. Qolkii baan soo galay, waxay igu tiri sariirtaan hagaajinayaa, qolka xaadh bay igu tiri. Qolkii markan xaadhay, intay sariirtii hagaajisay, ilaa waa sheeko la isla ogyahay oo shirqool ay aniga igu tala gashay, ayaa waxay samaysay intay sariirtii hagaajisay ayay baxday. Markay baxday albaabkii bay qam ka sii siisay anoo qolkii ku jira, ninkiina qolkii buu dhex jiifaa, waana nin xabashiya. Kabacdi waxaa dhacday qashinkii anoo xaadhaya buu ninkii soo kacay. Ninkii markuu soo kacay wuu igu soo dhaqaaqay, waan qayliyey, waxaan kuri walaal, aniga waxba ha igu samaynin, waan ooyey, waxba ha igu samaynin, ha ii soo dhawaanin. Ninkii intuu ii soo dhawaaday uu labadiisa gamcood gidaarka iga sarreeya saaray, uu calooshiisiina walaal dhakada iga saara, calooshiisa weyn buu dhakada iga saara, saas isugu soo kayaan camiye. Waan ooyey, wax kasta waan sameeyey. Markii dambe waxaan mar keliya ataa niyadeeda waxa kusoo dhacday, horta waxa Ilaahay kuu qoray iyo waxaanu Ilaahay kuu qorin baa kala jira. Haddii Ilaahay waxaa kuu qoray way kugu dhacayaan, haddii aan Ilaahay kuu qorinna kuguma dhacayaan. Alxamdulilah. Waxaa dhacday ninkii calooshiisuu isoo saaray, labadiisa gamcood na gidaarka iga sareeya buu ku adkeeyey. Marka wuxuu isku kay qabtay gidaarkii iyo isagiiba isku kay qabtay, sidaasuu isugu soo kayay cancamiye. Kabacdi hal marunba waxay igu soo dhacday, ninkan waa xabashi, kuma naxariisanayo, hadduu doono wuu ku xoogayaa, haddaad isu adkaysiduu ku xoogayaa. Waxaad samaysaa, ninkan Soomaali waad kaga bixi kartaa, Soomaali kaga baxun baa hal mar igu soo dhacay. Intaan ilmadii iska biyey ayaa ninka labadiisa labadeeda gamcood ayaa waxaan ka saaray calooshiisa. Markaasaan kuri tamaam tamaam. Ninkii dib buu iga dhigay, iga degay. Markaan kuri tamaam tamaam, wuxuu igu uri "Are you good?" Waxaan ku uri haa, waan fiicani. Wuxuu igu dhahay soo fadhiiso sariirta haddaba, soo ma fiicin, soo fadhiiso sariirta. Ma fadhiisanayo baan kuri. Soo fadhiiso buu igu uri. Ma fadhiisanayo baan kuri. Ol buu ii qaatay. Marka ushii markuu ii qaatay buu igu uri soo fadhiiso. Waan fadhiistay sariirtii. Kabacdi waxaa dhacday ninkii sariirtii markaan fadhiistay, sariirtii caadi ugu soo fadhiistay buu igu yiri. Waan fadhiistay sariirtii. Sariirtii markaan fadhiistay, ninkii wuxuu damcay inuu maxay toole intuu soo ag fadhiisto uu garabkayga uu gacantiisa soo saaro, uu aniga i farafareeyo ayuu damcay. Kabacdi waxaan ku ani gacantaada haysaarin baan ku uri, anigu qof muslinaan ahay, gacantaada haysaarin. Wuxuu igu uri wallaahi bilaahi anigu muslim baan ahay, waxba kugu samayn maayo, waxaad adigu raalli ka tahay mooyaane wax kale kugu samayn maayo, wallaahi muslim baan ahay. Kabacdi waxaan ku odhan gacantaada iga qaad baan ku uri. Gacantaad wuxuu igu dhahay haadaa mushkula. Haa baan ku uri, waa mushkilad, iga qaad baan ku uri. Wuxuu igu uri waxaan rabaa inaan horta saaxiib noqono igu uri baan rabaa inaan saaxiib noqono baan rabaa buu igu uri. Waxaan ku uri ma doonayo, sababtoo haddaan ku odhan lahaa markaa aan kaga baxsan lahaa, aan ku odhan lahaa haye caawa soo socota, habeen kasta wuxuu doonayaa inaan usoo baxo, haddaan ku dhaho saaxiib baan noqonaynaa. Kabacdi waxaan ku uri ma noqonayna baan ku uri, waan ka diiday. Waxaan ku uri anigu saaxiib ma rabo, anigu Yurub baan aadaya, aniguba Yurub baan aadaya buu igu uri. Waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan aabbaha la hadlo baan rabaa, lacag lagaama bixinin, lacagta dhan haddaan anigu ku guursado waa lagaa dhaafaya buu igu uri. May baan soo istaagay, waxaasoo dhan anigu ma rabo baan ku uri, lacagtana waa layga sutiraya, Yurub baan u socdaa. Kabacdi wuxuu igu dhahay maxay ahayd tolay, wuxuu igu dhahay maxay ahayd tolay, may anigu inaan ku guursadaan rabaa. May baan ku uri. Ninkii wuxuu igu yiri maxay ahayd tolay, afka iga dhunko buu igu yiri. Afka iga dhunka markuu yidhi intaan qayliyey baan idhi laa laa laa. Kabacdi wuu idilay, tuubaduu haystay ayuu ila dhacay, ila dhacay, ila dhacay. Markuu idilay, idilay, idilay ayuu igu yiri bax. Waan soo baxay.
Markaan soo baxay ayaan maxay tole anoo ooyaya aya oo gariiraya bay igu tiri: "Qolka in yar baad ku jirtee, qolka in yar baad ku jirtee, maxaad la soo dhaqsatay? Muxuu kugu sameeyeyse?" Markas anigu waxba kuma odhan, sababtoo ah haddaan iyada markii wax odhan lahaa, nimanka dhan bay ii ballamin lahayd. Hablaha dhan waxay ugu hanjabi jirtay markay disho, weliba waxay ugu hanjabi jirtay: "Saddexda nin intaan kuu ballamiyo baan ku odhanayaa qolkaa la gala." Nimanka Eletriyaanka ay xabashida Itoobiyaanka iyo Eletriyaanka meesha ka shaqayn jiray, hadday ku tiraaho hal inan oo Soomaaliya la soo baxo oo afar ku fuula, afar way ku fuulayaan. Waxay walaal meesha ka samayn jirtay qof kastaa wuu garanayaa, naag kastaa way garanaysaa. Maxay ahayd toolay, gabadh kasta oo Liibiya, oo gabadh kasta oo Liibiya maaha, gabadh kasta oo kufro soo martay 24kii, walaal, way garanaysaa waxay geysatay, way garanaysaa walaal, ma garatay? Marka naagtani waa magafe weynaatay, waana magafe weynaatay, Ilaahayo ummadiisay ka go'day ballan. Laakiin waxa ah ballan, hadda Liibiya lama joogo, hadda Yurub baa la joogaa. Dadkaad xaggaa ku soo layn jirtay unbaa xaggan kugu haysta. Waxaad adigu geysatay baana lagugu haystaa. Wax dulmiya oo cid kugu haysataa ma jirto, ma garatay? Waxaad gaadhay walaal heeraad wiilasha garaacdo. Waxaad gaadhay hablaha si aad u garaaci jirtay, waad garanaysaa. Saf baa naloo geli jiray, saf ka eleteri. Hablaha waxaa la samayn jiray gidaarka ayaa la odhan jiray, sii jeestaa la odhan jiray, gamcaana kor u taagaa la odhan jiray. Inamadana waxaa la odhan jiray fooroorsada. Markay foororsadaan dhabarkaa laga garaaci jiray. Hablahana waxaa laga garaaci jiray ilaa faraha sare ay gidaarka ku hayaan ilaa barida. Iyadaana na garaaci jirtay. Waxa allaala wixii inaan halkaa soo martay iyadaana garaaci jirtay. Naag la qasbayana may ahayn, midh baan la qasbaynin, iyadaa xor u ahayd, xor bay u ahayd walaal. Waad garanaysaa walaal waxaad ka samaynaysay, waxaad garanaysaa markaad Liibiya joogtay waxaad ka samaynaysay. Waan ka baxay.
Khaalid, way dhamaysataa, way dhamaysataa filayaa.
Haa, way dhamaysata, haa.
Hal mar isuga marka. Nimay horta dhammaan waa mahadsantihiin. Gabadhan walaashay Libya waxay ka sheegayso annaga dhan baa og, waana ku raacsanahay. Laakiin rag baan nahay oo caqli qaba. Dacwad dowladeed iyo meel la aaday wax la dacweysay ka hadlaysaa. Innagu hadda maxaan ka fahanay? Dadka hadda gabadhan waa noo sheekaysay, waa dhegaysanay, afkeeda kama hayno. Gabadhan baa i qaraacday, waxaase igu dhufatay, noocaas baa ii dhigtay, waa lii kufsaday, nin bay guri intaa keentay oo lii kufsaday. Waxay tahay gabdho bay ma taqaannaa haddaan diido, fiir lacala inooga sheekaysay, haddaan diido soo baxay dheh, kufsay dheh. Gabar nooma ay sheegin inaa ayada amar ay siisay oo la kufsaday. Ayada waxay tiri liima kufsan. Walow waxay noo sheegtay gabadha inay asxaab u samaysay, oo waxay tiri nimankayga ha iga tagin baan iri, nimankayga celi baan iri, inta sameeya baa afkeeda markhaati ka noqota. Hadda waxay noo sheegtay un aan ka dhegaysanay inay gabadhan wanaag u samaysay. Libya in cidda lagu garaaco
But don't attack the victim though, say no more.
Hadalkiida hadal ku dhegeysanaya, hadalkiida waa idin dhegeysanaya. Fiiri, annagu annagu hadalkii daaya, hadalka dhamaysto, dhegeysta.
Hay, dhamayso, dhamayso.
Nin annagu waxaan rabnaa meesha hadda TikTok qolka inaan ku shidano oon qaylino macna ma samaynayso. Gabadhan walaasha ee point loogu jawaabi kara hadda.
Qolka qolka main say no more saan ku ixtiraam iyo ixtiraam saaxiib.
Waa abo oga adiga ma waxaan ka hadlaya qolkaada qolkaada ma adiga kama hadlaya abo, dad kale, Khaalid Mulla, not you.
Qolka anigu cidna kuma shidanayo. Ha.
Dadkan kale aan ka hadlaya, raamarka raadinaya. Fiiri, waa ku ixtiraamaya, waa mahadsantahay. Inaa adeeryaalow yaysan noqono sheekada TikTok, ha noqoto inaan cadaalad raadinayno. Gabadhan walaashay ah waxay caddaysay ninka wuxuu igu yidhi aan ku guursado, aan yeela, aan sameeya, waan ka diiday. Taasaa waxay daliil u tahay gabadhan in mataqaanaaye xoog lagu guursado, laftirkeedu xoog laguma guurin si ayada looga dayay. Fahmaysaa? Oo laga faa'iidaystay maadaama ayada ay diiday. Waxay tiri saasuu ninkii ugu yidhi, seemki adiga aad diiday bay tani martay. Gabadhan walaashay ah Libiya anigaa dulmano u ah. Khaalidnimada sawirka u soo diray wiilaa anigu adeer u ah, weelkii dhalay, gabadhaana iyada u tahay 15,000 oo dooran iga baxarsidada aan hayo ayaa nin halkaa ku dhintay. Niyow aniga hadda gabadhaani nin magafa ayaa ilmo kaa dhalay ma noqoto qiil. Gabadhan adiga laguma taaban, laguma kufsan, ul iyo qaraacitaan baad ka hadlaysaa. Iyadu xoog baa lagu haysto, ma taqaannaa, bikradeedii iyo wixii loogu dhalay oo xoog lagu guursaday, ilmo loogu dhalay. Adiga ayada yaa dulman, yaa dulman? Adigu ninka waa iska xirtoo kanaa tira ayadii oo ilmo laga dhalay oo xoog loogu dhalay yaa dulman?
Khaalidow.
The question marka wuxuu yahay, amra mudgal, the question marka wuxuu yahay, abaayo waa noo sheekaysay, laakiin point hadda aan qabano aan kaaga jawaabno ma hayno. Ummaddana wayna maqlaysaa. Anybody meesha pointa ka soo dhex saarana rag baa Ilaahay naga dhigay, waa sugaynaa cadaaladana. Qaaladmulana waa joogaa, idinkana waa joogaa, caqli baa leedahay. Ninka aan naqaana Galleerna waa joogaaye. Gabadhaan haddaa ilaa hadda maa dhin waa iqraacda, waa i dishay, hebel ay dishay, dadkay qaraaca jirta un baa leedahay. Xalay qolkeyga waxaan ku hayay wiil idhi Hooyada meesha ahayd ayadoo haddaysan aadan magafa wayna baabi'i lahaayeen. Guurka ninkaa uu guursaday oo meesha ay joogtay baan ku badbaadnay. Gabdhahi wiil baa ila jooga. Midda kale, gabadha markhaati ka dhigata Fiyoore, codkeeda waa tuu qaali jidaaya, waa taa aniga aan hayo, waa tay gabdho leedahay. Waan keenayaa oo adiga ay kula hadlayso laftarkaagu waan keenayaa. Teleefonka iga tir codadka, xataa teleefonka waa ka gadanayaa codkana waa hayna, waana daari doonaa.
Say no more. Inaad horta annagu meesha maanaan joogin, gabdhuhu meesha isla joogeen, waana isla qirsan yihiin. Sooma qurux badna sida tani u hadashay wax tabanaysaa.
Waa hal mar isug. Waaba soo wadaa
Tanna inay hadasho oo isdifaacdo maahan in
Gabdhaha keen dee walaal, gabdhaha keen meesha. Nin hadday noqotona dee walaalada waan keensanaynaa, nimana waan keensanaa.
waaba siina hal ere hal ere hal ere hal ere gabar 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 Yusuf gabar mudgal gabar
Meesha gabdhaa ka hadlaya adeer. Nin hadday noqoto soo maaha in adeerka waan keensanaya, walaalka waan keensanaya, waa la wada hadlaya.
Dee anigu anigaan
Adi
gabar mudgal
hadlo
maanaa meesha joogay
gabar
Qaalidow.
caddeyn igu
Anigaan hadlo dee, aniga jaanis alisi anigii baa lii haystaa jaanis isiiya.
Say no more. Gabadhaan rabaa inay hadasho oo dembiga
War Amri anaaba hadlay, waaba siina hal ereyaan dhahay. Amri anaa kusina dhegeyso. Fiyoore ina adeer adaa markhaati lagaa dhigta labadiina, cododkiinana waa hayn.